Raxiim. Ilaahay baa mahad leh nabadgelyada iyo horumarka ayna soo gaarsiiyey aynu maanta doorasho madaxweynuhu gelayno. Mid waa hambalyo qaranka Somaliland oo dhan howlihii doorashadan uu soo waday, nabadgelyadii iyo xiisihii iyo xamaasadii daljacaylka ahayd ee aynu ku soo wadnay dhammaanteen qaran ahaan doorashadu inay hirgasho waa ku hambalyaynaya qaranka Soomaaliyeed. Land saddexda xisbina waxaan ku hambalyaynayaa taageerayaashoodu sidii ay uga qayb galeen tartankii 7da maalmood xisbi waliba qaadayey, xisbi waliba isagoo doorashada oo xamaasan xisbigiisa taageeraya si ay uga soo qayb gasheen, saddexdaba waa ku hambalyaynaya. Waxa shirarka intaa laga la qabanayay iyo soo baxyada iyo dhoolatusyada iyo haddii la yidhahdo xamaasadda siyaasadda xumadda doorashada nabadgelya inoogu dhammaatay. Wixii dhacay waa wax yar marka loo eego hawshan wadnay. Waa caadi xisbiyada iyo dadka in ay yimaadaan xajimayaan, laakiin qaar sokeeye ahaayna qaar khalkhal hirgeliya may ahayn. Taana taageerayaasha xisbiyada dhan waa ugu mahadnaqaya. Qodobka labaad, waxaynu u sheegaynaa oo aynu doorashadan ka doonaynaa oo doorashadii dhibta intaa leeg ee dhaqaale ee wakti ee juhda aynu u gelaynaa, caalamka waynu kula garnaqsanaynaa. Beesha caalamka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dowladaha jaarka ah, boqolaalka dowladood, waxaanu leenahay dadka Somaliland ma gayaan in indhaha laga laliyo oo ictiraafkooda gardarre loogu diida ama loo aqoonsan waayo. Ummadda waxaasoo tacaba gashay ee u gashay nabadgelyada gudaheeda iyo ta caalamkaba iyo ta gobolkaba, ee u gashay horumarinta dalkeeda iyo gobolka iyo caalamka wax ka geystay, xaq bay ugu leedahay. Waa markii shanaad ee Somaliland doorasho gelayso oo ay ku muujinayso go'aankeeda qarannimo, midnimadeeda iyo horumarkeeda. Maantana waa garnaqsi labaad ee codeeya ama muwaadin ha u qaadanin warqadda iyo codka aad ridaysaa inuu ku egyahay qof aad dooranayso. Qarankii baad hirgelinaysaa, ictiraafkiisi baad raadinaysaa, horumarkii baad iyaad raadinaysaa. Taasina waxay kaaga baahan tahay inaad si mas'uulah uga qayb gasho doorashada maalintaa, oo dadaal leh, oo nabadgelye leh, oo dulqaad leh, oo xaq dhowrid leh. Marka safka la galaya saddexda xisbi waa isku mid, hawl qaran baa lahay, nin waliba codun buu ridaya. Ninka wax khariba ama qulqulateeya qaran kula dagaalamaya cadowguu la mid yahay. Taana waa in ogaada muwaadinku uu taa qaataa. Taasina waa waxaynu caalamka kula garnaqsanayna, gudaheennana hore ugu marayno. Muwaadiniinta codaynaysana waa hambalyaynayaa, xeel qaran bay gudanayaan, si wanaagsan ha gutay. Ta u dambaysa waa saddexdeedan oday. Dadku dhammaantood waxay nagu waaniyaan nabadgelyada ilaaliya, saa yeela. Waxaan la yaabaa oo la yaaba kuwaanu Somaliland ka ilaalinay 30 sannadood iyo ka hor, kuwaan Somaliland ogolayn oon ognahay qalbigooda allayaa muxuu yihi Cabdi Cabdiida allayaa ku dooxo haddana aan ku dilino waxa kugu jira dibadda soo dhigay. Qaar aan laan daba aaminsanayn oo weligood ka soo horjeeda oon hadda wax loo banaanayn ayaa nagu waaniyaha dalka ha gubina, dalka ha rogina. War annaga saddexdeen taa looga warwari maayo, da ahaan looga warwari maayo, waayo arag ahaan looga warwari maayo, xil ahaan looga warwari maayo. Tartanka uma gelayno inaanu dalka wax yeelano, inaanu horumarnaa baanu doonayna. Mid waliba tabtaa lagu kala doodaya, war saanaa fiican iyo saanaa fiican baanu isku ayaa lagu doodaya. Col ma lihino, rag saaxiib baanu, dad in badan soo wada shaqeeyey baanu. 13kii sane, 15kii sane xisbiyo jireen, saddexdii waa taagnay. Qoladani labadaniba UCID bay ahaayeenoo labadii doorasho hore ay dhaceenba labada UCID bay ahaayeenoo raggii dul qaatay ee qaranka dhisay bay ahaayeen, yidhi waa xaq. Doorashadii dowladda hoose raggii soo maray way dhibaatada badneed, rag looga baqda maaha. Intaaba xisbiyaan kusoo jiro, rag saa wada dalkooda horumar doonayaan. Markaa waanada badan ee dal soo jeeday bawliga saddexda saddexa leeyahay nama qabato. Nin walba anaga tan walax jeclo badan, nina tan noo waanin maayo, nina tan dhibaatada noo sheegi maayo, nina intaanuu soo marray muu soo marin, nina dareenkaanuu qabno uma qabo. Markaa waanada ay farta ku goon tahay cid aan dan kale ayna waaninaysana ma geyno. Saddex imika xisbiyaduna ma geeyaan. Ragga xisbiyada jooga weligood ba hasi doobiyaan, dan qaran bay dhisayaan. Weliba anigu dabasay dheer labada ninoo layga biqi maayo maanta nin la yidhahda lagu waaniyo taa joogo. Waanuga wanaagsan dhibaatay dalkan soo maray 30kii sana u dambeeyey. Ta kale dee anigu meelnaba maxaa soo meesha iga taalla malaayiga waxaa u baxsanaya haddii buuqdhacee oo Yurub ay carruurtii wax ka joogjoogaan, mana bixi karaa anugu isla mid baan. Haddii dabku gubto ninka ku dhex gubanayo baan malaa Faysal iyo dee diyaarad baa heli karaya, anigo fiisi waxba heli karayaane. Marka ana taasaaban sii dheera. Haddii qola badan tirahdo ninkuu askari uu yar kulul yahay, war maanta anaa kasii dhitay ninka. Waxay dhahaan gaaladu beedkaaga saldhig qura lagu weydiiyo, aniga beedkayga dhammaantii saldhigga Somaliland buu ku jira. Markaa ma raba inaad taataabto. Taasina waa ta iisii gaarka ah.
Taana waxaan ugu adkaysanayaa waanada badan, xisbiyada qabin, xisbiyada fawda looma samaysan, xisbiyada nabadgelyaha loo samaystay. Tartanka waxyaalaha inuu keena wax colaada maha. Waxaa leexanu 25-ka cisho soo 21-ka cisho soo marray iyo wixii ka horreeyay, mikrofoonada laiska weerarayey iyo wixii la isyidhi, tartan iyo codkala riixashahay. Maanta waynu ka midaysana, qarankaynu ku wada dhisayna 13-ka iyo maalinta ka dambaysa iyo ta ku xigta iyo ta ka horreysa. Mid quraynu cadowgeennu inaynugu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas fiiqay ma doonayno. Saddexda kiisa waxaa kii kale, we are all friends, anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira? Ugu dambeyn waxaan udegayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal gelin doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonaynaa. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo wadhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jira. Mid baase jirta, weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday, muu jabi waayo. Weligayo cadow lagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin, waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa, idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay, inaan nabad ku wada nool jecelnahay, laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale. Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday haddaad soo faragelisaan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, nabadgelyada hala ilaaliyo. Aad iyo aad baa mahadsan. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.